In yar markuu joogay laba nooc yar qoryo wadato degta laalaadinaysa yaa magaaladii soo gashay.
Hay.
Qoryaa dhigaa lagu yidhi oo iska booday.
Hay.
Waa la isxabadeeyey.
Hay.
Inay dhaawacmeen waa loo ekeysiinayay, laakiin qoryihii waa laga furtay, militariga ka furtay.
What?
Halkaa markii la marayo, dadkii meesha joogay iyo militarigii iyo jabhaddii kor deganaydba way isfahmi waayeen.
What?
New booliskii baa la dalbaday.
Hay.
Kaalay si dhaha buu yidhi, wax idinkaa fahmayey.
Yaa dhahaya?
Waa taliskii militariga meesha la keenay.
Marka hore waxay ku socdeen?
Waxaan wax kala mooday. Horta meesha waxaa la soo geliyey oo dhowr biloodba lagu diyaarinayay ciidan aad u fara badan oo uu Muuse Bixi diyaariyey.
Hay. Muuse.
Muusaa diyaariyey.
Ma Muusihii Muusaha?
Muusihii Muuse ahaabaa diyaariyey oo ciduu lahaa aad ku weerartid anu garan maaye, inuu Ciro ku weerarayey iyo inuu Jiijaan ku weerarayey. Ciidan buu diyaariyey qabali ahoo jabhad ahoo ciidankii Somaliland ahayn oo ciidan la tababari jiro, oog baa lagu qaban loodhan jiray soo dharkan baa laga dhigay, xaggan waa loo soo wareejiyey. Dhaqanka Soomaalidu markuu reerku halkaa dilo ilaa ood soo aarato ama uu magtii bixiyo, reerkaas isaga gagabasho ku jira.
What?
Kani wuu dilaa, waa laga aamusaa, wuu dilaa, waa laga aamusaa, wuu dilaa, dan kaluu lahaa, daandaansi bay ahayd.
What?
Xabaddan inay meesha ka dhacdo Hargeysaa laga maleegay. Ciidanku wuxuu arkay waxay la tacajibeen.
Hay. Maxay arkeen?
Baraag weyn, baraago waaweyn oo waxaa jira dee hadda gurigan aan ku jirno guri aad u weyn gurigan la eg oo hoos u qodan oo biyaha laga caba jiilaal dhan oo xoolaha iyo reeraha iyo wax aggaas oo dhan jooga, baraag indhaha ah oo hub ah.
Hay.
Maya, Isaaq dhulkiisii wuu soo dhameeyey. Wax geeda maad ku aragtay? Ka bax Wajaale intaad Hargeysa ka galayso, hal geed oo adiga ku qariya arki maysa, wuu wada shitay.
Xaggee? Hey.
Dhulkanna inuu dabka saaru rabay. Ninkii xisbiga Kulmiye guddoomiyaha ka ahaa ee Muuse Biixigii labaad ahaa, Muuse Kaahin, Muusihii Muuse Kaahin ahaa yaa meesha joogaba oo gacanyarihii Muuse ah.
Muxuu ka qabanayaa?
Wuxuu waday rasaase, ila rasaastii baraagii waa lala baxa lagu yidhi.
Ma ninka weyn odayga?
Kii ku yar iyo ku weyn ma kala hadhin. Qolashow shacaba oo tiktokereydii iyo wixii iyo wax uun ciidanka deegaanku markay iskala baxeen, qolyaha shacabka magaalada gubaya dhex orordayay, ilaa waxay shacabaa meesha degani in shacab shuu dhex orday.
Hay. Marka waa arkay
Arab buu duubaya, Arab gul, Arab gul baa saa isu arkay inuu xero kale ku jiro. Yuu yidhi ogaadeen guul, ogaadeen guul. Markuu xoogaa dhex yidhi iyo nimankii yidhi war soo ordaanaa meel idin geline, waxaan show isma garanayna, way daba ordeen.
Hay.
Arabkii uu meel kaga yimid unbuu u geliyey bartanka shuqsiiyey, sidii baa wiilashii waday dhowrtaa lagu qaqabtay.
Hay.
Isagii oo haddana booyad soo dhaaminaya yaa muuqaal laga duubay. Labadii muuqaal horena khadka ku jiraan oo uu leeyahay intaan asqooban qoladii dhex galay oo qoladii hogaamiyey yaan ciidankeena u soo geliyey kulaha, anna waan soo biyo dhaamiyey.
Makii. Hay. Okay. Hay.
Haddii nimanka tiknikada haysta ee odayaasha wadagarka waaweyn ay maleeshiya qabaa'ilaho jabhada ay yihiinna, waa jabhad waxaa lala dagaalamaya. Militarigii baa yaabay oo ka garaabo oo yidhi daay walaale gala. Hadday reer Saaq iyo Arab islaynayeen, awoodda xagga ka soo jeedaana Arab ma ah, ta xagga ka sii jeedaana reer Saaq ma ah.
Waa.
Hal qori oo akaya isku leyn lahaayeen. 3 beri intuu socday laba ruux iska dilaan dagaalkooda. Dagaal dhaqan lama ah. Waxaan 300 ee ruux kor u dhaafay halka mar dhimashadii laba reer ma ahay, waa laba dowladood. Hadduu cadowgaas cadow argagixisa ah, kuwaan waxba dhaamin oo argagixisa ah khalkhalisaa ku soo duuleen. Oday reer nagbeeda. Raggaas elig iyo hebel iyo hebel iyo ee deegaankii o'da geliya saa u afuufaya, ciidanka argagixisada ku tilmaamaya ee kan samaynaya kan samaynaya iyo coldoonkooda iyo isku wada daro, madaxtooyada deegaankeena iyagoonba kaaga horreyn.
Ma ninka muwaadinka deegaanka iyaga ugu horeynayaan?
Muwaadinka iyaga uga horreyn.
Oo maxay madaxtooyada iyagu ku akhriyaan marka?
Muwaadinku wuxuu shaah cabaa maalintan mid Hargeysa ka soo tallaabay uu madaxtooyada ka soo rujisto yuu sii shaxaada maalintaas.
Madaxtooyada wuxuu ka soo rojinaya marka dambe mashruuc iyo qandaraas baa mise wuu soo rojistaa?
Iyagaaba la is odhanba kolkuu soo rujisto maalintan bay wariyaasheenu jartaanba timaha.
Ya.
Shacabkii unbay la yar dareen noqdeen.
Hay.
Ishii booliska unbaa qabatay.
Iyaga.
Haa.
Hay.
Wa oo markaasaa waxaa la yidhi "Mm, meesha Etoobiyadu waxay dhulka la goynaysaa intin alle bay dhahdaa.
Intii marka waxaa weeye ba
Waa waxbaa ku dhex jira meesha, sidan kore un maaha.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan.
Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku eegi doonaa dhacdadii ama gacanka hadalkii ka taagnaa deegaanka ama tuulada Dacawaley ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhowr jeer ay dagaallo ka dhaceen. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaasi iyo sida ay tahay iyo cidda gacanta ku haysa ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadda ogolaado. Saaxiibkii Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa sida uu waxyahay iyo waxa soo cusboonaaday, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay jireen warar sheegaya in xagga Somaliland uu gurmad ka imanayey, deegaankana uu soo gelayey. Bal Cabdiraxmaan baan arrimaha wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxib Cabdiraxmaan, soo dhawo saaxib.
Waan dhowahay.
Bal Dacawaley maxaan xog ka haynaa?
Bismi illaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Allahumma salli.
Dawacaley warkeeda anaa ku haya.
Hay.
Dawacaley waa kii lagu dagaalamay. Ha lagu dagaalamay dagaallo dhaqan xun oo gaadmo iyo maxaan ku dhahaayay jidgal iyo wax fara badan ah oo ay soo qaadayeen ciidamo aan la garanaynin, laakiin watay magaca Arab, kana awood badan Arab ay wadeen baa dhacay.
Hay.
Kadib ciidankii New Bolisku waa kii gurmadku u yimid, waa kii kor degay subax xilligii wax la weerari jiray, waa ka lagu aay.
Hay.
Cagtaa la mariyey, cagta yaa la mariyey.
Waad.
Waa la isla dhaafay magaaladii. Nimankii ciidanka ahaana aad bay u dagaalameen, laakiin waa laga awood roonaaday.
Waad.
Dhimasho aad u fara badan oon 100 ahayn oo laba ahayn oo kasii badan waa loo geystay.
Hay.
Ciidan laakiin intaaba kasii badan yuu ahaa.
Hay.
Wuu siqay ciidankii, kor buu tegay.
Hay.
Magaaladii waa la isla dhaafay. Magaaladii haweenayso cidla ah oo siduu ninkii sheegay wada meyd ah oo meydku kashkaash aga laxaya saa loo jiifo ee qolyo shacab ah oo qoladii qoladan ishayeen ah oo deegaanka ka agdhawaada, meeshu waa lasu muuqdaa, yaa magaaladii galay.
Hay.
Caradii bay dabgeliyeen.
Hay.
Bug qolyaha la duuduubay iyagoo timir iyo wax qaadqaadanaya ayay ahaayeen.
Hay.
Dad shacaba nimanka magaca reerka usoo jiiday ee lalaa saliid iyo timirta maba arki karaan, dadkaa shacabka beeraleyda yay ahaayeen.
Waad.
Ciidankii meesha New Booliska ahaa iyagoo oon koobiya ka kabanin yay dhaafeen meeshii.
Hay.
Kadib yaa janankii ama mas-uulkii ciidanku iyo tuuladii u soo diray dad badbaadiyo ciidana. Ciidankii baa tuuladii intuu soo galay wixii gubatay wey wixii kale dadkii shacabka ahaa dabada xabad ka geliyo ka soo rogay.
Waad.
Sidii bay tuuladii cidlo ku ahayd. Sidii ayay tuuladii cidlo ku ahayd.
Waad.
Taliyihii ciidanka New Boolisku wuxuu amray marka si dee meydkan iyo mashaqada dhacda iyo hawshan loo asturo, ilaa wixii la isgaarsiin jiray oo la isgaarsiiyey, odayaashan iyo wixii shacab ahaa ee maxaan ku dhahaa ee wixii ahaa ee la qabtayna loo soo qaado Jigjiga, wixii kale ee ciidanina inuu magaalada haddana uga baxo,
Waad.
si ninkii dukaan lahaa ee shacab ahaa ee cararayna uu dukaankiisa ugu soo noqdo, ninkii meyd aasayaana uu soo noqdo meydkiisa u aaso.
Waad.
Ciidankii dhinaca yuu uga degay.
Waad.
Ciidankii oo bartaa degan, haddana ciidan ka yimid degmada Daroor, ilankiisaa kale iskale farma dhaqaajin karo, isagii baa ku dabayarta. Ciidan diinoo bartaa iyo Daroor ka yimid oo guddoomiyihii degmada Daroor uu wato, dhabarjabin haddana New Booliska ku sameeyo oo la iska caabiyo dhimasho aan tii hore gaadhayn iyo haddana meesha laga faa'iiday.
Hay. Waad.
Ciidan weliba markii hore waxay heleen dhowr iyo toban hoo yaroo wiil la qabanayo Oo ama idila ama dhaawac tira leh ama qaada leh oo meeshaa joogay uu ka mid ahaa.
Mhm. What?
Dhowr iyo tobankii cagtay mariyeen.
Mhm.
Ciidankii weynaa markay soo gaadheen iyagii baa cagta la mariyo, intii la soo eriyey in ka badan la sii eriyey.
What?
Dagaaladii dhacay intaasay ahaayeen.
Mhm.
Waxaa yimid meeshii ciidankii militariga Ethiopia oo dee dhawaaq iyo meesha shacab baa jira iyo dagaal baa dhacay iyo maxay iyo wuu iyo waxaa un maqlayay.
Mhm. Mhm.
New booliska halkan degan buu ag maray. Maxaa jiri ku yidhi.
Mhm.
Dad shacabaa layseen baa la yidhi, maxaa jira?
Hay.
Kuwaas haddaan shacab laynay orow tag baa la yidhi adigu.
Mhm. Militariyow.
Haa.
Hay.
Meeshii buu tegey.
Hay.
In yar markuu joogay laba nooc yar qoryo wadato degta laalaadinaysa yaa magaaladii soo gashay.
Mhm. Hay.
Qoryaha dhigaa lagu yidhi oo iska booday.
Hay.
Waa la isxabadeeyey.
Hay.
Inay dhaawacmeen waa loo ekeysanayay, laakiin qoryihii waa laga furtay, militariga ka furtay.
Mhm. What?
Halkaa markii la marayo dadkii meesha joogay iyo militarigii iyo jabhaddii kor deganaydba way isfahmi waayeen.
Mhm. What?
New booliskii baa la dalbaday.
Hay.
Kaalay si dhaha buu yidhi, wax idinkaa fahmayey.
Yaa dhahaya?
Waa taliskii militariga meesha la keenay.
Marka hore waxay ku socdeen?
Waxaan wax kala moodaya
Hay.
shacab iyo haween iyo dad lagu ciyaarayo moodaya.
Hay.
Suuga iyo teknikada iyo ciidanka soo biyo doonaya iyo sii dhaansanaya iyo yuu arkay.
Hay.
Ninkii wuu yaabay.
Mhm.
Ciidanka deegaanku waxay yidhaheen annagu waxaa maanu kuu sheegayne, bal waayahay annaga kaala wareegi.
Mhm. Mhm. Hay.
Intii howlgalkani socday waxay ciidanka deegaanku arkeen wax fara badan.
Mhm. Mhm. Maxaa ka mid ah?
Horta meesha waxaa la soo geliyey oo dhowr biloodba lagu diyaarinayay ciidan aad u fara badan oo uu Muuse Bixi diyaariyey.
Mhm. Mhm. Hay. Muuse.
Muusaa diyaariyey.
Ma Muusihii Muusaha ahaa?
Muusihii Muuse ahaabaa diyaariyey oo ciduu lahaa aad ku weerartid anu garan maaye inuu Ciro ku weerarayey iyo inuu Jiijaan ku weerarayey.
He. Mhm. Mhm.
Ciidan buu diyaariyey qabali ahoo jabhad ahoo ciidankii Somaliland ahayn oo ciidan la tababari jiro oog baa lagu qaban loodhan jiray soo dharkan baa laga dhigay, xaggan baa loo soo wareejiyey.
Mhm. Hay.
Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu mar dagaalkaa intuu rido Muuse, Cire haddii uu ka guulaysto inuu haddana faraha dhiig u geliyo Ciro.
Mhm. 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 What?
Maalintuu lahaa nin macaan baa yimide aka xaxaabiyo waxaanu ogaa uu u qoolay wala reer anaga ima guureedir dawcadii moogta.
Mhm. Waa saas.
Muuse ciidankaasuu diyaariyey furintii Laascaanood ee laga soo kiciyey inteedii wixii qabiil buu moodayahay maadaama Daarood soo kiciyey inuu haddana Daarood intan kala soo hadho balaska ah oo laga qaatee isna soo qaato.
Mhm. He. Mhm. Hay. Hay.
Qorshe noocaa u eg yaa loo diyaariyey hubkan iyo waxan.
Mhm. Hay.
Wax reerkii yaraa ee ag deganaa waa unadhu bay ka siinayaanoo mag la weydiin maayo, way ku dhufanayaan tira ka saddex gacmood inuu hal reer uuna kugu dhufto.
Mhm. Mhm.
Wax dhaqanka Soomaalida amaa moogta waa dandaansi.
What?
Dhaqanka Soomaalida markuu reerku halkaa dilo ilaa ood soo aarato ama uu magtii bixiyo reerkaas isaga gabasho ku jira.
Mhm. What?
Kani wuu dilaa waa laga aamusaa, wuu dilaa waa laga aamusaa, wuu dilaa, dan kaluu lahaa, daandaansi bay ahayd.
What?
Xabaddan inay meesha ka dhacdo Hargeysaa laga maleegay.
Maxaa dana ugu jirta marka?
Waxaa haddana ugu jirta
Mhm.
laba faa'iido buu ka rabaa ninka la yidhahdo Muuse ka rabay.
Hay.
Mid waa mida inuu Ciro ku fashiliyo, dhiig faraha u geliyo, balaaya dhacdo.
Mhm.
Midna waa midda labaade, haddii uu isagu soo noqon lahaa dhulkii laga maynas gareeyey inuu xaggan ka balaas gareeyo
Mhm. Mhm. Hade ma suuragal bay markaas?
oo Sool, Sanaag iyo Cayn waa saddex degmo soo ma?
Mhm. Mhm.
Saddexdii saddexdoodii Daroor, Xarshin iyo Dawacaal inuu kaga dhigo.
Hay.
Soomada garan uu bartaa deetana sidaa ugu sameeyo.
Mhm.
Qorshahaasna qorshahaasuu ahaa.
What?
Waxaad ku garanaysaa ciidanku wuxuu arkay waxay la tacajibeen.
Mhm. Hay. Maxay arkeen?
Baraag weyn, baraago waaweyn oo waxaa jira dee hadda gurigan aan ku jirno guri aad u weyn gurigan la eg oo hoos u qodan oo biyaha laga caba jiilaal dhan oo xoolaha iyo reeraha iyo wax aggaas oo dhan jooga.
Mhm. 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 Hay. Mhm.
Baraag indhaha ah oo hub ah oo rasaas ah oo afka ka oodan.
Mhm. Baraagta biyaha laga cabi jiray.
Baraagtii baraagta hayde intii la qodo la qodo la sibdhiyo la waxayn jiray oo hub oo indhaha ah
Mhm. Hay.
oo meeshii biyuhu daad ka soo gelayay uun kor loo dhisay
Ah, hay.
oo la qufulo jiingad lagu waxeeyey.
Hay.
10-ka sano ee soo socda hubkii deegaanka New Bolisku isticmaali lahaa wuu helay oo nooc qori nooc kasta oo cusub Berbera suu kaga soo degay lagu soo geliyey meesha.
Hmm. Oo meeshu ka helay. Berbera.
Berbera waxaa kaloo ay arkeen beero beero dhuxula, beer dhuxula weligaa ma maqashay?
Mm. Mhm. May.
Beer dhuxula.
Oo yaa waxay
Beer malabaan maqlay moogta anigu.
Beer shinni ah malab.
Ha.
Malabka markii meel lagu xareeyo waxaa la dhahaa beer shinni aan leehay. Wax kastoo la sameeyo beer bay dadku ka dhigaan. Dhuxushiiba beer la yidhi hadda dabka ahaydaad garanaysa holacay.
Say beer ku noqotay marka? Bal noo fasir.
Waxay beer ku noqonaysaa dhuxushu markayna hal god ahayn ee kow iyo laba iyo saddex iyo ay aag dhan tahay, beer dhuxulaa la dhahaa.
Hay.
Beera dhuxuloo arkay sababtoo ah
Marka macnuhu waxa weeye deegaanka la
Maya, Isaaq dhulkiisii uu soo dhameeyey. Wax geeda maad ku aragtay?
Xaggee?
Ka bax Wajaale, intaad Hargeysa ka galayso, hal geed oo adiga ku qariya arki maysid, u wada shitay. Dhulkanna inuu dabka saaru rabay. Soo garan?
Hay.
Hal geed oo Isaaq leh. Bal feeri adigu tusaale, Wajaalaan ka baxay, Hargeysaan tegey, ilaa Berbere waan tegey.
Hay. Hay.
Xaggaa Berberadu de waa dhul iska shiilaho, inay kolka horeba geed saasa u dhalan waa laga yaabaa.
Waad.
Geed geed waaweynna way leedahay. Bal Berbera waxaan ka wadaa Wajaale iyo Hargeysa inta udhax Hargeysa waa kaale ah.
Oo meeqa kilomitir ah?
War Wajaale iyo Harooreysa inta udhaxaysa
Oo meeqa kilomitir ah?
370 kilomitr, 300 oo kilomitr waa dhul aad badan.
Hay.
Dhulka intaa la eg hal neef geela geed kaa qariya arki maysid. Ilaahay marka geed la'aan muna ka dhigin dhulkan moogta. Waa la shitay. Beertan baa saas ahayd.
Hay.
Dhulka xaalufin kale iyo nabaad guurin kalena waaba lagu waday oo dadkan hadda soo galay ay wadeen. Dadkii deegaanka deganaa saas ma ahayn. Dadkii deegaanka deganaa saa ma ahayn. Deegaankeenana hal yani waxyaabaha u badan ee jabhadihii OLF duur ku jiray laga faa'iido waxaa ka mid ahaa inay ugaadho badbaado, inay dhirtu badbaado.
Waad.
Hal sagaara ninkii dila waxaa laga magdhabayay ganaax lagu qaadayay qaalin geela inuu bixiyo.
Waad.
Niman waxaa jiray ka soo baxo oo gobollada qaar sida Jarar iyo Qoraxay iyo Doole iyo gaari gacanya wata oo intay duhurka la aadaan Tooba iyo meesha kore aadaan, dhuxusha intay shidaan gaariga koob iyo toban dhuxul ah la soo taga.
Waad.
Indhaha intay jabadu ka saari wey gaadhigiisii iyo wixiisii dab baa la gelin, isagii waa la xidhi, dameerihii waa la sii dayn, khasaara una weligii kasoo kaban karin. Iyo hal geed hadduu gubo ganax 10 sana la daba soconun oo uu odhan war ilaahow maxaa geed baaska iigu gubay.
Waad.
Geeduhu marka waxyaabaha kaydka ee la ilaaliya khayraadka ah ayay ka mid ahaayeen. Waana haddana deegaanka waa ka kontrabaan dhuxushu inay ruux ruux Ha, ruux ruux loo ogol yahay inuu soo waxay mooyaan dhir gubista lama ogolo.
Oo deegaanka Soomaaliya kontrabaan hadda. Oo Soomaaliya waxaa xasuusta ka hor waxaa riwaayad ka sameeyay Allah naxariistay Sooraan iyo Jawaan.
Ha, dabka la waxaan dhacayn mayna ka sameynay nimankaas riwaayada. Wixii jiray ma ka sameeyeen. Taana waa la arkay, meesha lagu arkay.
Hay.
Waxa meesha ka jiray marka hadda wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland xalay meeshuu joogay.
Xagee?
Waa wuxuu joogay meeshii Balligubadle.
Kuma?
Waa Kaahin.
Kaahinkii Kulmiye hogaaminaya?
Ninkii xisbiga Kulmiye guddoomiyaha ka ahaa ee Muuse Biixigii labaad ahaa, Muuse Kaahin, Muusihii Muuse Kaahin ahaa yaa meesha joogaba oo gacanyarihii Muuse ah.
Muxuu ka qabanayaa?
Wuxuu waday rasaase, ila rasaastii baraagii waa lala baxa lagu Kii ku yar iyo ku weyn ma kala hadhin.
Ma ninka weyn odayga?
Waxaa igu qosol badnaa ku yaroo fidho badan oon arkayay oo TikTok duubay. Maad aragtay?
Maye, muxuu sameeyey?
Wuu xabadii baa bilaabatay, xabadii buu dhex hortay.
Hay.
Wuu isduway marka.
Hay.
Dagaalkan muuqaalkan inuu dheeraan baan u malayn, dhaliilo fara badanna waan hayaa, waan gelin doonaa. Arab guul, Arab guul isagoo loo isduubaya yuu show ciidamo shacab ogaadeen u dhex galay. Kolkiis arkay inuu bartanka Ogaadeen kugu jiro iyo aayar bedelay.
Marka muu socdaa?
Duubitaanka wuu socdaa.
Hay.
Oo ciyaalkan jaga xirka tiktoorada waxaan hadda la isugu dawgalay wey.
Waad.
Ogaadeen guul, Ogaadeen guul buu bedelay.
Hay. Hana ciidanka deegaanka u galay miya?
Ya.
Ciidanka deegaanka u galay?
Ciidanka deegaanka ma aha. Qolashuu shacaba oo tiktokereydii iyo wixii iyo wax uun ciidanka deegaanka markay iskala baxeen, qolyaha shacabka magaalada gubaya dhex orordayay. Ilaan waxay shacabaa meesha degani in shacab shuu dhex orday.
Hay. Marka
Arab buu duubaya, Arab guul, Arab guul baa saa isu arkay inuu xero kale ku jiro. Yuu yidhi Ogaadeen guul, Ogaadeen guul. Markuu xoogaa dhex yidhi iyo nimankii yidhi war soo ordaanaa meel idin geline, waxaan shu isma garanayna, way daba ordeen.
Hay.
Arabkii uu meel kaga yimid unbuu u geliyey bartanka shuqsiiyey, sidii baa wiilashii waday dhowrtaa lagu qaqabtay.
Hay.
Isagii oo haddana booyad soo dhaaminaya yaa muuqaal laga duubay. Labadii muuqaal horena khadka ku jiraan oo uu leeyahay intaan asqooban qoladii dhex galay Oo qoladii hogaamiyey yaan ciidankeena usoo geliyey kulaha, anna waan soo biyo dhaamiyey.
Okay. Astaghfirullah.
Waxa meesha ka dhacay wax sahlan maaha.
What?
Waxay tahay marka intaasi waa inta xogta ah. Ciidanka Liyu Boolisku wuxuu u qabtay 24 saac.
Hay.
Militarigu hadda haddana ka soo gaari lahayn, 24 saac buu qabtay.
What?
24 saac haddii Somaliland ciidanka ay meesha keentay ay kala bixi weydo, in la baabi'in, mas-uuliyaddana ay qaadi iyadu oo iyagu qaadayaan Somaliland.
What?
Intaasuu yidhi ciidanka diyamikuna awooddiisa aad iyo aad kolkaan qiyaasay xogaha aan helana oo xaysmay, Hargeysay gaari karaan.
Hay. Ciidanka deegaanka.
Waa xogtaan hayo.
Hay.
Ma aha buunbuunin, wallaahi.
Hay.
Buunbuunin ma aha, waan dhaartay, soo mogid.
Hay.
Etoobiya oo dhan oo isku duuban oo Oromadeedii leh oo Canfarteedii leh oo Jiniya Jaankeedii leh oo Tigreegeedii leh oo lagu soo kireystay min 30,000 oo bir ninka taangiga ridaya, taangiga weyn, oo hubka ay haysato hubkii dowladda federaalka Etoobiya ay ugu wareejisay in Tigrey liskaga celiya ahaa, yaa laamida la tallaabiyey.
What?
Ciidankii weeye marka. Canfar nabad baa ka dhacday, hal ciidana kuma hadhin.
What?
Adduunka meesha taangiga iyo teknikada uu ciidanka deegaanku wata ee meeshaa taagan dhirtay gubi.
Hay.
Hal ruuxoo shacabina meesha ma jooga, beenyaan lagu sheegin.
Oo dad Somaliland xaggooda wararka ka soo yeeraya inta badan waxaa waaya in shacab la xasuuqay.
Wa shacabku fiiri, ninku hadduu qori qaato isma shacab shardiga u dhexeeya ciidan muxuu yahay?
Shacabku waa inaysan hubaysnayn.
Waana soomaysana oo reerkiisa iska dhaqanaya ma wax difaac ku jira un weeyaan. Waxaa dharka cadan dareyska qabina difaaca ku jira hadduu shacab yahay waa shacab.
Hay.
Haddii nimanka tiknikada haysta ee odayaasha wadagarka waaweyn ay maleeshiya qabaa'ilaho jabhada ay yihiinna, waa jabhad waxaa lala dagaalamaya. Militarigii baa yaabay oo ka garaabo oo yidhi daay walaale gala.
Isfahmi karre.
Ma isfahmi kara yidhi nimanka waan arkaa.
Maxaa hadda marka la filan karaa oo maadaama Military lafti aha.
Oon kuu soo wadaa. Ciidankaasi wuu qaban karaa meesha mehe baaba ayuu ka dhigi karaa.
Hay.
Dantu waxay ku qasbaysaa marka nimankan Arab inay hadda kala dhuuntaanoo hal meeshaa loogu iman waayo.
What?
Kolkaana waxa dhacay ma sii hordhici maayo, waxba yaana sii hordhici, dembiilayaashan baa lala xisaabtamay markaa.
What?
Dadka shacabkiina way iska deganaan. Intaa markii laga yimaado, qoladan dowlad deegaanka dhaliilaan u hayaa.
Hay.
Dhaliilaan u hayaa waxay tahay, war isbaba ciidanka meesha ka dagaalamaya waa qalad inuu shacab dhex galo, ama fanaanad ha ahaato ama ciyaala suuqad ha ahaato ama tiktoker ha ahaato. 30 iyo dhowr dhalinyaraa ku dhaawacantay oo ciyaal tiktokero intay dhagax buur ka tageen uu gaari la rogmaday.
What?
Haddii intoodaasba intuu madfac ku dhacay dhiman lahayn, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Waa dad shacab oo arday oo maati oo yaryar eh.
What?
War dagaalkan tiktokeradu ay dhex ordayaan ha laga daayo.
What?
Waa midda koobaad ee siinaya talada ah. Midda labaad, tiktokeradii dhirkay dhibkay galeen dagaalkii qabiil bay u ekeysiiyeen.
Hay.
Ciidanka la qabanaya waad arkaysa ee laga hadlinayay, maxaan ku dhahay, dabarjebintii ciidanka Daroor uu qabtay.
What?
Qabiil kastaa ku jiray, Dagoodi baa ku jiray, Gaadsan baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray. Waad arkaysa Facebook inay kusoo wada qorayeen ogaadeen reerka keliya ahee qabiil aan ahayn sheegta markii la qabto.
What?
Ciidanku ogaadeen ma ah, waan ugu sheegaynaa, waan ugu dhawaaqaynaa, waa ciidan deegaan oo amniga xadkiisa sugaya.
Hay.
Hadday reer Saaq iyo Arab islaynayeen, awoodda xagga ka soo jeedaana Arab ma ah, ta xagga ka sii jeedaana reer Saaq ma ah.
What?
Hal qori oo akay isku leyn lahaayeen, 3 beri intuu socday laba ruux iska dilaan dagaalkooda. Dagaal dhaqan lama ah. Waxaan 300 ee ruux kor u dhaafay halka mar dhimashadii laba reer ma ahe, waa laba dowladood.
Hay.
Ciidankan tiktokarada ee daba ordaya dadka ee ogaadeen ogaadeen ku taxaya, war dad qabiil islaam ahoo meel kasta iska degana dakanaha gelinina, oo Hargeysa degan oo Burco degan oo Berbere degan dakanaha gelinina, oo dadkaa lalaaya ogaadeen ma laynine, dadkaa dakanaha gelinina, idinkuna meesha ha ku dhimanina. Anshax iyo siyaasadda maaha. New boolisku ka adkaan jiray sidani, yaa fuudlida ku dhex daray iyo dhaqanxumadan?
Dayaa iska dhexgala malaha.
Say u dhexgal looga ogola maalowga lagu dhufto. Magaaladan hadda la gubay hadduun meesha shacab ku jiri lahayn mayna gubateen.
What?
Baastadan iyo saliidan la boobay hadduuna shacab dhex ordi lahayn lama boobeen.
What?
Midaas waa midda.
Hay.
Midda kale iyo ciidanka dhiirigelin haddii loo baahdo, ciidanka dhiirigelintiisa fudlaya kuna tiktoker ma dhiirigeliyaan.
Yaa dhiirigeliyey?
Ciidanka waxaa dhiirigeliya ururu deegaanku leeyahay.
Hay.
Xafiis dhalinyaraa jira, xafiis hooyooyin baa jira, xafiis maxay baa jira. Laamahaas dowladda intay shir u qabato golayaal bay leedahay. Yaa haweenka la waxayn oo kackac la samayn oo lacag la ururin oo gawaadhi. Awal maxay samayn jireen dhalinyaradii reer Jigjiga ee ugu horreeyey, Ibraahim Cabdiqaadir iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo Cabdi Baaruudi? Maxay samaynayeen? Intay kaceen iyagoo dhalinyarada ka mid ah yaa waxay ururiyeen Ku dhowaad 40 iyo dhowr gaari intaan warka hay.
Waa.
Waa dagaalkii Huluul saa la isugu aadiyey. Waxay ku ururinayeen urur bulsheediyo iyo asxaab isgaranaysa. Hal gaari hadda oo la geeyo biyo oo wixii ciidanka saadkiisa aan ka ahayn ma aragno oo garab istaagoo la sameeyey. Maxaa kala qaybsanaanta keenay ciidanka? Ilaa ciidankii oo kale ma kusoo duuleen. Hadduu cadowgaas cadow argagixisa ah, kuwan waxba dhaamin oo argagixisa ah khalkhalisaa kusoo duuleen. Oday reer Nagbeeda, oday reer Erereeda, nogobtu way qaybsantay. Ku reer Erereeda yaa hadal baa la yidhi, moogtahay, oo cambaaree.
Hey.
Ilan dowladu waa kuwii degmooyinku isu dirdirayna wax cambaareeyaane.
What?
Reereedkuna waa sidii Ilaahay ku sameeyey, dad hormaray oo luuqadaha jiljilicsan iyo waxaas aad u xaysmay maaha.
Hey.
Marka wuxuu maqlay argagixiso, argagixiso, wixii meesha soo galay argagixisay ahayn. Kolkuu bilaabay dagaalkaasi waa dagaal, marka argagixisadii oo goysay.
Hey.
Waa dagaal khalkhalisaa buu yidhi.
Micna ahaan laakiin waa isla meeshii un.
Waa isla meeshii. Argagixisadii oo khalkhalisa ku bedelay. Dagaalkaasi waa dagaal khalkhalisaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan anagu codsanaynaa buu yidhi inay dowladdu gacan kulul ku qabato. Marka kuwaas hadday argagixisayaan, kuwana waa khalkhaliso.
Hey.
Dagaalka khalkhalisada xadka soo tallaabay sidii oo kale in laysaga dhiirada weeyaan. War deegaanku wuxuu leeyahay, tusaale reer Somaliland waxaad arkaysaa saxaafadoodii oo aad u buubuuninaysa oo dagaalamaysa oo dhiigga huraysa.
Waa deegaanka Soomaalidana ma inta badan ma jirin saxaafad arrintan aad uga hadlaysay?
Maba jirtaba, ma waalan tahay? Maxay u jiri weyday baan ku leeyahay. Waxay u jiri weydaan kuu sheegi.
Maxuu jiri weyday?
Waxay u jiri weyday deegaanka saxaafadda. Horta wasaaradda saxaafadda nin baa loo dhiibay heeryadii cunaa.
Wasaaradda warfaafinta.
Haa.
Xeriyada cunno maxaad ka wadaa?
Hugiisa ninka cunaa waxa saaran. Wasaaradda warfaafintu maxaa rakaaba hoos u saaran? Soo wariyaasha maaha?
Haye.
Mid walba intuu geeska geliyey yuu kaga soo haray meel awkubi agteeda.
Waad.
Kowdhe.
Hadda ma iyaga la bixin waayay basarkooda?
Fiiri, Muuse ninkii ugu necbaa ilig buu ahaa, waana hanti Xidhay, waana hanti qaran, waa la haystaa.
Oo intaasoo jeer xidhay. Haye.
Wax laga midaysan yahay jiray, wax lagu kala waysan yahay.
Waad.
Waxaan hubaa ina ilig inuu ka taalanti iyo xirfad badan yahay wariyaasha Jigjiga jooga, tusaale Buurgaabo oo kale, inuu ka xirfad badan yahay hubaa.
Waad.
Uu ka codkarsan yahay, uu ka xog raadin badan yahay. Isagoo BBC Soomaali u jooga Jigjiga yaa la shutdown gareeyey. BBC waxaa lagu yidhi haddaydaan Buurgaabo ka bedelin shaqadaas ma shaqaynaysaan, waa la saaray, ruux kale keensadaa lagu yidhi. Bataataba Buurgaaba in la aamusiyaana loogu talagalay.
Haye.
Ka imow ka.
Had waa aaminsan yahay.
Waa la damiyey, shutdown button baa jira la istaabanayo. Buurgaabo waa kii adduunka haystay ee hal toddobaad ku gaadhsiiyey pagekiisa Buurgaabo Media 100,000, ee YouTube-ka 30 iyo wax ku gaadhsiiyey, ee wararka dhan ee adduunka oo dhan maalin walba dhacda wuxuu keenayay yuuniga hon dhicin, nin fakadoo la waayey, nin xaggan ka booday, ilmo laxadoo jin ah xaggan, isagaa tuug wax sixray isdaba mariyey, xoguhu isagaa doonanayeen. Yani dad kale oo la midana way jireen oo intaas shaqeeya.
Waad.
Dadka aan taalinka ku tuusanay, nin kale isna loo jiray Faarax oo SRTV ka shaqayn jiray oo dadka isna ugu cadcadaa ah, shutdown baa isna la geliyey.
Haye.
Saxaa laga saaray, wax lagu magaadba garo. Dadka noocaas ahaa ee ragga maanta challenge garayn lahaa ee qadiyadda lagu waxayn lahaa horaa uu sii cunayay Rashiid.
In heshiis waa kee?
Waa kan joogay meesha.
Warfaafinta.
Nag buu ka dhigay.
Haye.
Maanta oo kale ninkii maanta waa kii cadaani BBC waagii la dooday, ninkii isagaa wey.
Haye.
Maanta oo kale marka raggii la waxaysmi lahaa life baa la soo galay. Oga waada mid kalena kuu sheegi. Berri soo berridan qoyan ma ah. Hawshan waa laga heshiin, hawshan waa laga heshiin.
Waad.
Laba arrimood labadaba filo.
Haye.
Raggaas Elig iyo hebel iyo hebel iyo ee deegaankii o'da geliya, saa u afuufaya, ciidanka argagixisada ku tilmaamaya, ee kan samaynaya, kan samaynaya iyo coldoonkooda iyo isku wada daro, madaxtooyada deegaankeena iyagoonba kaaga horey.
Ma ninka muwaadinka deegaanka iyaga ugu horeynayaan?
Muwaadinka iyaga uga horreynaya.
Oo maxay madaxtooyada iyagu ku akhriyaan?
Muwaadinku wuxuu shaah cabaa maalintan mid Hargeysa ka soo tallaabay uu madaxtooyada ka soo rojisto yuu sii shaxaada maalintaas.
Madaxtooyada wuxuu ka soo rojinaya marka dambe mashruuc iyo qandaraas baa mise wuu soo rojistaa?
Iyagaaba la sodhanba kolkuu soo rojisto maalintan bay wariyaasheenu jartaanba timaha.
Ya.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miilo ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe.
Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa o Cafe. Silfa o Cafe waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Wariyaasha deegaankeena maalintuu nin Hargeysa ka yimid uu soo rujisto waasa fanaaniinteennaa timid. Waxaa laga sheegay hal abwaano oo reer Hargeysa ah in lagu kharash gareeyay 20 milyan oo bir oo laga rabay campaign yar inuu ka shaqeeyo.
Hay, oo kuwa ka shaqeyn kara ma joogaan miyaa Jijiga?
Laa ilaaha illa Allah, ma joogaan miyaa? Maxay tahay? Deegaanku waa meesha lagu sameeyo abwaanada. Ilaahay baan u barakayninoo waxoodii un Ilaahay tusin. Ninkaas inuu saa sameeyo lagu sameeyo. Fiiri, wariye deegaanka ah oo wariyaasha isba madaxa bannaana oo Mustafa waraystay ma garanayo oo fara badan, laakiin waxaan garanayaa ninkii dibadda ka yimaada 5 beri isagoo joogin Mustafa waraystaa, iligii Mustajeer buu waraystay, kii lahaa ogaadeenku saliid maba arki karaan ee dee u dagaalamaya sida balaayada ah. Heella mu ah kii halaaga ahaa, Sahan TV mu ah, wax saas. Wuu waraystay intuu yimaado madaxtooyada dabarlaan geli lagama celinayo.
Kaa ma arag weliga soo wareysanay madaxweynaha.
Dabarlaan xataa hala ii sheegayay, dabarlaan buu geli.
Ma araga, ma araga, maaha, waa lama soo deynaa magaas.
Waxba waa la soo heli, nin baa ii sheegay looga qaatana isagoo iska dabarlaan Kowdhe, isagoo dabarla'aana unbu shuqdhi iliga iyadana arkay dhowr jeer.
Markaa Jijiga ku arkay. Ma wuu jiray, wuu wareystay.
Soo madan karan.
Barnaamij waa jiray.
Si kastaba ha ahaatee, hereerigu waa shuqun buu dhahaa isaga weyne.
Waa ninka inta badan ma galo waxyaabaha.
Waxyaabaan ma galamaya.
Hay, arrimaha bulshada buu ku fogan yahay.
Haa, marka waxaan ka wadaa dowladdu hantida ay leedahay waxaa ka mid ah dadka ilidka ah.
Marka ha ilaashato.
Doorka ah.
Ha ilaashato.
Activistayaasha ugu horeeyaan ee ugu hor wadarkiisa. Hadda fiiri, deegaanku wuxuu lahaa indho yaro, in yaroo wax qorqorto oo nin la yidhahdo Ibraahim Cabdiqaadir iyo nin la yidhaahdo Cabdi Baaruud iyo oo dad xoogaa ayna ku xidhan yihiin, dadkana xoogaa la dareen noqda masiibada dhacda, ruuxii fakada iyo ruuxii lasoo helay iyo ruuxii wax ku yar dhici iyo ilmihii derbi la dhigay iyo waa si fiicanba dadka ugu soo gudbiya. Fos TV na ka mid tahay dadkii noocaas ahaa. Shacabkii unbay la yar dareen noqdeen. Ishii booliska unbaa qabatay.
Iyaga.
Haa. Wa oo markaasa waxaa la yidhi "Meesha Etoobiyadu waxay dhulka la goynaysaa intin alle bay dhahdaa."
Intii ala marka waxaa weeye ba
Waa waxbaa ku dhex jira meesha, sidan kore un maaha.
Marka waa fiihi shay.
Fii shay bay tiri, wiilashii shut on baa iyana laga dhigay. Meesha la gaadhsiiyey meel ku dhow yaa Ilaahay dadka geey. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Deegaanka waan sheego, haddii aan is haysanno waxbaa naga dhexeeya, aanaan isku fikir ka ahaanin, waa sunnaha bini aadamka.
deegaanka. Waad.
Boqolkiiba intaas waxa ay wax u maamulaan waan duraa, waan diidanahay, waan necbahay, waan sheegi, waan ku afuufi, wixii loo gar leehayna waan ku garab istaagi.
Waad.
Malihi dowlad kale oon taa ahayn, waataan rabaa inaan xukumo. Ka xukumana waa inaan ku socon, ku totoosiyo, oon qarka la haysto.
Waad.
Waa sax. Ha ii eriyin sidii nin shisheeye ah, hayla dagaalamin sidii nin shisheeye ah, ha u ninkan ha u caragelinin. Muxiidiin Xaraga wiil aan saaxiibayn isna sanad buu dansanaa shutdown ah. Hadduu soo yar noolaanaya tartiib tartiib, horuu yar dhaqdhaqaajinaya, tartiib tartiib buu soo noolaanaya. Dadkan yaa la shutdown, talantigooga ha ka faa'iidaystaan.
Hala ilaashado.
Ha la ilaashado.
Waa hanti.
Ma xero weyne ku ciyaaraan ha loo sameeyo oo la yidhahdo war meeshaan ha gaadhina, meeshaan ha gaadhina, intaa dhexe, laakiin kuwa firxfirxdhaha kii xera ka bixiya ku dhacee boodbooda waa la isla arkay, dadka dhan baa isla arkay.
Aad baa mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waxaa daawadayaal aad baa mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Waxaan rajaynayaa wax walba in lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul, sidoo kalena deegaanka Soomaalida ee arrimihiisa gudaha aan la faragelinin. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in shacabka iyo dadka barnaamijyada mar walba dhinac walba uu ixtiraamo dadka dhibka wada ee amniga iyo xasiloonida deegaanada oo deegaanka Soomaalida uu kow ka yahay ku ciyaarayana, iyaga in gacan biraha lagu qabto ayaan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Nabadgelyo.